Cabdi Faarax Shirdoon oo loo aqaan ogyahay Saacid wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare xilli adag marka loo eego mid ka mid a daruufihii adkaa ee ka jira Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. 2012-kii dhammaadkeedii ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna soo hogaamiyey xukuumaddii ugu tirada yareed marka la eego gole wasiiro soo magacaabay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, wuxuuna ka koobnaa golihiisii wasiirada 10 wasiir. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa xilligaasi la kowsanaya Muqdisho oo ka baxaysa marxaladii kumeel gaarka ahayd dowladii ka horreysa midda uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xaaladii adkeeda Muqdisho ka jirtay, gaar ahaana daruufihii iyo diiftii adkeed ee dagaaladu ay ku reebeen Muqdisho oo xilligaasi ka hor si weyn ugu dagaalameen kooxdii Al-Shabaab iyo dowladii kumeel gaarka ahayd oo garabka helaysa howlgalka AMISOM. Ra-iisul wasaare Saacid oo xilligaasi dareensanaa garowshyaha iyo daruufaha adaga ku jiraah dalka ayaa dhisay golihii wasiirada, wuxuuna tirada ka dhigay 10 wasiir, taasuu kala jeeday dhaqaal ahaan dalku inuusan xamili karin xukuumad badan, sidaasi darteedna muhiim tahay gole wasiiro oo kooban oo tayo leh si ay marxaladda adag dalkay kaga saaraan, taasi oo heeda labadii daruufood oo mideed kasoo bixitaankii kumeel gaarkood dood rasmi la aadayay iyo midii daruufta adaga ka jirta Muqdisho xilligaasi dadku ay la daalandhacayeen xaaladii adkeyd ee dagaalada magaaladuna ahayd mid badankeed burbursan. Saacid oo hadda musharax madaxweyne ayaa la aaminsan yahay inuu soo hogaamiyey mid ka mid a marxaladii ugu adkaa ee abad Soomaaliya soo marta marka loo eego 2012-kii dhammaadkeedii. Waxaa la xusuustaa inuu mudnaan weyn siiyey markay timaado ka qaybgalka doorka haweenkoo si weyn kaalin ugu leh dib u dhiska Soomaaliya, waxaana golihiisii wasiirada 10-ka ka soo muuqda laba wasiir oo dumara, iyadoo markii ugu horeysana jagadii ugu weyneed ee gabar Soomaaliya qabatay kasoo qabatay xukuumaddiisa, taasi oo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirkii arrimaha dibadda, taasoo u magacaabay Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Dadka yaqaanahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxay ku tilmaamaan inuu yahay qof ka fogaada markay timaado khilaafka siyaasadeed ee ku salaysan danta gaarka, isagoo lagu xusuusto markay timiday khilaaf siyaasadeed in inta badan isagu u tanasulayay danta caamkaa si looga fogaado in khilaafku saameyn uu ku yeesho hay-adaha dowladda iyo dibdhac kaloo ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Waana mid ka mid a tillaabooyinkii hore u qaado lagu xasuusto. Cabdi Faarax Shirdoon ayaa dhowrkii bilooda lasoo dhaafa lagu arkaya guud ahaan dunida, isagoo meelo kala duwan marayay, wuxuuna kulamo la soo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna maray Yurub, Latin America, Africa, Asia, meelo kale, taasoo dadka kala hadlaya bal dareenkooda la xiriira mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa la tari kara xilligan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan. Dhowaan ayaa la filayaa inuu taga Muqdisho, halkaasi inuu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa, sida ilo muhiim ay tilmaamayaan. Waxaa jira laba fursadood oo dadka siyaasadda saadaalaya ay ku tilmaameen Saacid inuu hadda heli kara markay timaado 2026 musharaxnimadiisa. Tan koowaad ayaa inuu yahay siyaasi aan lahayn dhaawacyo siyaasadeed, dadka Soomaalida gudaheedana aanan qabin markay timaado wax difeeto ah marka laga hadlayo saameyntiisa siyaasadeed, bulsho iyo midda la nool ee dadka Soomaalida. Ta labaad ayaa ah inuu haysto fursad wanaagsan markay timaado hanaanka awood qaybsiga siyaasadda oo la rumaysan yahay labada jiho inta badan ku tartamahay kursiga koowaad ee madaxweynaha in labada uu ka heli karo fursad wanaagsan. Midi waa inuu kasoo jeedaahi labada jaha mid ka mida marka laga hadla hanaanka awood qaybsiga qabiilka, iyo midda labaad oo inuu yahay xariir wanaagsan uu la leeyahay dhaqan ahaan koonfurta Soomaaliya dadka dega. Hadda Saacid oo si weyn loogu hay musharaxnimadiisu waxay muujinaysaa inuu ka mid yahay kuwa ugu firfircoon markay timaado saadaasha, walow ay tahay waqti hore, guushuna ay tahay halkeeda.